Shada haleela wadadalna ku gaadha meelsan, ninkii uguntada aqoonto cilmiga midhihiisa gooste, Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiiliyo gaashaan noqo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacala barakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal ahaantii meel boo joogtaan is walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka deegaanaha gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil gobolada Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalahan ay soo diyaarsay Jaamacadda Kowneen oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waana 25 Ramadaan 1445 Hijiriya, dhanka laku aaseysan 3 waa 3 bisha afraad 2024. Semifinalka amba quarter final kulanka ugu dambeeya caawa waxaa ku loolamaya degmooyin kala Hodan iyo sidoo kale Kaaran, oo markaan nasiib u yeeshin halka ay soo gaaraan. Midii caawa baysaana Daarusalaam oo xalabaysa finalka ay kula ciyaari doontaa haddii Eebe idmo. Labada dhinac baan kaga mahad celinaynaa Hodan iyo Kaaraan si marka waqtiga inoola ilaaliyeen, isla markaana waqti horey u diyaar garoobeen. Qoratur aan samayn doona insha Allahu tacaala, balse marka hore aan xaqiijin oo aan soo salan laba dhinac, Hodan iyo sidoo kale Kaaraan, inay diyaar yihiin iyo in kale. Kaaraan oo ku hormaraya. Hallo Kaaraan.
Hello SMS.
Waaya, marba haddii Kaaraanna maqlaan ay diyaar yihiin, dhanka Hodan iyagana aan jaleeco. Hallo Hodan.
Halo SMS.
Waayahay, labada dhinacba way diyaar, waa idinkaga mahad celinaa. Diyaar garooba, qada ka teleefanaya laga fogaani, mashquulka badana iska daaya oo su-aalaha inaad la socotaan isku day insha Allahu tacaala. Qoratuurka ayaa markaas samay doonaa. Bashiir Cali Shire aan ku wareejinaya microfonka si uu qoratuurka noogu samey laba dhinac, Hodan iyo sidoo kale Kaaraan.
Waa mahadsantaha Qaasim oo habeen wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta leh ee daawanaya TV-ga ee barnaamijkan la socda, tartamayaasha labada dhinac ee Kaaraan iyo Hodan iyo dhammaan saaxiibada farsamada. Si aan u ogaana cidda aynu ku bilaabayno su-aalaha, sidii caadada inoo ahayd, waa halkan ku hayaa laba lambar, kuwaas oo kale ah 99 iyo 88. Labada lambar ha kala qabsadaan labada degmo, kadibna waxaan halkan kaga dhawaaqi doonaa cidda aynu su-aalaha ku bilaabayno.
99 iyo Waayahay, Kaaraan, hallow.
iyo 88.
SMS, halo.
Haye, nambar qabsada.
88.
Waayahay, dhan kale oo Hodan idan jaleeco. Hallo. Waayahay, inaad ku dhawaaqdayna way fiicneed. Waayahay Bashir aye.
Qaasimo, waxaa nasiib u yeeshay in su-aasha ugu horeysa caawa aynu ku bilowno degmada Kaaraan oo qabsatay 88, waana lambarkii ay ku xusneed cidda su-aasha inoo bilaabaysa.
Waayahay, waa mahadsan Bashiir Cali Shire. Markaa oo Kaaraan ayaa nasiib u yeelatay in su-aalaha lagu bilaabo laba dhinaca Hodan iyo Kaaraan. Waxaan ka rajeynaya markay nala ilaaliyaan habsamo socodka tartanka, waqtigiisa naga lumin insha Allahu tacaala. Su-aalihin si cadiga 10kii ka koobnaa doona. Haddii 10kaas lagu kala bixi waayo, su-aalo kale dheeri aan ku dari doonaa. Su-aalaha tooska ah min laba buunto ay dhinacyo ku heli doona, halka su-aalaha ka faa'iidaysiga iyo hal buunto. Sidoo kale tartanka aan isla ilaalin habsamo socodka waqtiga laidin duu dhamada, inaad jawaabta hore ka gashaan ayaan idin mar kale idinka dalbanaynaa, maadaama inaan Hodan iyo caawa dhan ninka ku celcelinayna. Kaliya waxa la doonaya waxay tahay inaad toka u gashaan ama jawaabta su-aasha iyada. Haddii aan aragno marka degmo inay waqti lumis wadana, waan ka socon doonaa, dhanka kale ayaa su-aasha loo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Marka ilaali daqiiqadaha lagu siiyey iyo sidoo kale waqtiga inaad ka faa'iidaysato ayaa laba dhinac baa ugu digaynaa, ugu baaqaynaa. Mar kale su-aalaha iyo Cabdicasiis Cali Guurad iyo weydiintooda.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Halkan waxaa ku tartamaya Kaaraan iyo Hodan. Sidaa sheegtaba, Kaaraan ayana su-aalaha lagu bilaabayaa. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin dhowr qaybood oo taariikh, diini, chemistry iyo xisaab iyo waxyaaba badan isugu jiraan. Balse su-aasha ugu horeysa ala waxaan ku bilownaa su-aal diini ah, waxaana iskale degmada Kaaraan. Haddaba dhegaha fura reer Kaaraan. Sheeg waktigii la furtay Masar iyo saxaabigii hogaaminaya ciidankii furtay, jawaabtana ku sheeg hijriya. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg waktigii la furtay Masar iyo saxaabigii hogaaminayey ciidankii furtay, jawaabtana ku sheeg hijriya. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg waktigii la furtay Masar iyo saxaabigii hogaaminayey ciidankii furtay, jawaabtana ku sheeg hijriya. Waan filayaa inay garteen tartamayaasha degmada Kaaraan.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteenada,
Kaaraan, jawaabta.
Halo SMS.
Haye, jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa waqtiga waxaa waaye 20kii hijriyada, saxaabigina waxaa waaye Camar bin Caas.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waxay hortaallaa su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena uu tartamayaasha ah degmada Kaaraan dhiciisa. Sheegay waktiga la furtay Masar iyo saxaabi hogaaminayay ciidankii furtay, jawaabtana ku sheegay jiri ahaan ayay su-aashu aaday. Jawaabtii ka bixeen uu tartamayaasha degmada Kaaraanna waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena ah su-aashii koowaad ee degmada Hodan. Sheeg waktigii la furtay magaalada Nahawandi oo ka tirsaneed dalkii la oran jiray Farisiya iyo saxaabigii hogaaminaya ciidankii furtay, jawaabtana ku sheeg hijriya. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg waktigii la furtay magaalada Nahawandi oo ka tirsaneyd dalkii la oran jiray Farisiya, saxaabigii hogaaminaya ciidankii furtay, jawaabtana ku sheeg hijriya. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg waktigii la furtay magaalada Nahawandi oo ka tirsaneyd dalkii la oran jiray Farisiya, saxaabigii hogaaminaya ciidankii furtay, jawaabtana ku sheeg hijriya. Waan filaya inay garteen tartamayaasha degmada Hodan.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Halow Hodan, jawaabta. Halow Hodan, jawaabta.
Halo SMS.
Haye, jawaabta Hodan idin maqalnaa.
Bismillah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas waxaan kaga jawaabeynaa saxaabiga furtay waa Nucmaan binu Muqrin, sanadana uu furtana waa 21-kii hijriyada, walow uu khilaaf ka taagan yahay oo bugaagta taariikhda qaar muqarariinta ay qoraan 18-ka, qaarna ay qoraan 19-ka, laakiin waa 21-da hijriyada. Nucmaan binu Muqrin ayaana furtay.
Waa tahay, haddii ay sax tahay qalad iyo saxba guddiga jawaabta ay bixiyeen.
Waayahay, waxay hortaallaa su-aashan uu tartamayaasha degmada Hodan. Waa su-aashii labada barnaamijkan dhaceysay. Sheeg waqtigii la furtay magaalada Nahawandi oo ka tirsanee dalkii la oran jiray Farisiya, saxaabiga hogaaminayay ciidankii furtay, jawaabtan uu ku sheegi jiray aanay jawaabtu eede. Waa su-aashu eede, jawaabta ay bixiyeen degmada Hodanna waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad ee degmada Kaaraan, waana su-aal taariikh ah. Suldaankii Zanzibar ayaa loo aqoonsaday inuu u madax bannaan yahay dhulka xeebaha Afrikada Bari, gudaha dhul xeebahaasi oo gaaraya ilaa 10 mayl oo fogaan ah laga soo bilaabo xeebta Warshiikh. Haddaba sheeg magaca dowladihii u aqoonsaday iyo sanadkii, kuna sheeg miilaadi ahaana. Haddii mar kale aan ku celiyo, suldaanka Zanzibar ayaa loo aqoonsaday inuu u madax bannaan yahay dhulka xeebaha Afrikada Bari, gudaha dhulka xeebahaas oo gaaraya 10 mayl oo fogaan ah laga soo bilaabo xeebaha Warshiikh. Haddaba sheeg magaca dowladihii u aqoonsaday iyo sanadkii, kuna sheeg miilaadi. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo Kaaraan, suldaanka Zanzibar oo loo aqoonsaday inuu u madax bannaan yahay dhulka xeebaha Afrikada Bari, gudaha dhulka xeebahaas oo gaaraya 10 mayl oo fogaan ah laga soo bilaabo xeebaha Warshiikha. Haddaba sheeg magaca dowladihii u aqoonsaday iyo sanadkii, kuna sheeg miilaadi ahaan. Waan filaya inay garteen tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabta qalad iyo sax.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda.
Gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Halow Kaaraan, jawaabta. Halow Kaaraan, jawaabta.
Halo.
Waa ku maqlaan, jawaabta hore ka gala.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashiina la weydiiyey haddaa ka warcelino, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa Germany, England iyo Faransa. Sanadkana waxaa weeye 1900 kun yani sanadka waxaa waaye
Jawaabta.
1867-dii.
Jawaabta.
Waxaa waaye Germany, England iyo Faransa, 1892-dii.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha waa su-aasha saddexaad barnaamijka xorta la oo tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabtii ka bixiyeen sax maahan.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan Hodan. Halow Hodan, jawaabta.
O SMS.
Hay, jawaabta.
Wadamadu waa Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadka ay u aqoonsadeenna waa 1886-dii.
Hal markuu cilad waa mahadsan.
Sanadku waa 1886-dii, wadamada u aqoonsadana waa Britain iyo England ama Ingiriis iyo Germany.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waaya si ka faa'iidaysi horta la oo tartamayaasha degmada Hodan, su-aasha soo rimata Kaaraan u dhaceysay, suldaanka Sansibar ayaa loo aqoonsaday inuu madax bannaan yahay dhulka xeebaha Afrikada Bari. Gudaha dhulkaasi xeebaha oo gaaraya ilaa iyo 10 mayl oo fogaan ah oo waa laga soo bilaabo xeebta Warshiiq. Haddaba sheeg magaca dowladii u aqoonsaday iyo sanadkii, kuna sheeg miilaadiyan ay su-aashu ede. Jawaabtana waa mid ay sheegeen u tartamayaasha degmada Hodan oo ah dowladda Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadkan waa 1886-dii.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Hodan, waana su-aashii afraad ee barnaamijka, dhinaca kalena su-aashoodii labaada, waana su-aal taariikh ah. Suldaankii Sansibaar Sayid Barqash bin Saciid iyo dowladdii Ingiriisku waxa ay ku heshiiyeen in la abuuro shirkad suldaanka u maamusha xeebaha bariga Afrika oo dhan oo ay ku jiraan xeebaha Soomaaliya. Haddaba sheeg magaca shirkadaasi iyo sanadkii uu dhacay heshiiska, kuna sheeg milaadi ahaana. Haddii mar kale aan ku celiyo, suldaankii Sansibaar Sayid Barqash bin Saciid dowladdii iyo dowladdii Ingiriiska waxa ay ku heshiiyeen in la abuuro shirkad suldaanka uu maamusha xeebaha bariga Afrika oo dhan oo ay ku jiraan xeebaha Soomaaliya. Haddaba sheeg magaca shirkadaasi iyo sanadkii uu dhacay heshiiskaasi, kuna sheeg milaadi ahaan. Marka ugu dambeysay haddii aan ugu celiyo, suldaankii Sansibaar Sayid Barqash bin Saciid iyo dowladdii Ingiriiska waxay ku heshiiyeen in la abuuro shirkadda suldaanka u maamusha xeebaha bariga Afrika oo dhan oo ay ku jiraan xeebaha Soomaaliya. Haddaba sheeg magaca shirkadaasi iyo sanadkii uu dhacay heshiiskaasi, kuna milaadi ahaana. Waan filaya inay garteen tartamayaasha degmada Hodan.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee
Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Hodan, jawaabta. Halow Hodan, jawaabta.
Halo waa sanad.
Ha, jawaabta hore ka gal, waa idin maqalnaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan ee heega aqoonta, su-aashii taariikhda ahayd ee nala weydiiyey waxaan kaga falcelinaynaa haddii Ilaahay idmahayo. Taariikhda oo waxay noqonaysaa shirkadaas oo loo xil saartay inay baalka hay haysoon u maamusho suldaankii Zanzibaariyiinta ee Barqash xeebta bariga Africa.
Jawaabta.
Wuxuu noqonayaa shirkadda magaceedu waa Imperial East Africa, Imperial East Africa Company weeye. Sanadkuna waa 1800. Haddii aan ku cesho, shirkadda magaceedu oo loo xil saaray inay xeebaha maamusho wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay idmahayo,
Jawaabta mayse.
Imperial East Africa, waana 888. Imperial East Africa, Imperial East Africa, 1888.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayo, waxay hortaala oo tartamayaasha degmada Hodon afarada barnaamijkeena ka bixiyeen sax maahan.
Ay ka faa'iideysanaya Kaaraan, hore jawaabta. Halow Kaaraan, jawaabta.
Halo SMS. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa sanadku wuxuu ahaa 1885-tii, shirkadda magaceedana waa Imperial British East African Company.
Jawaabta. Waa tahay, haddii ay ka faa'iideysteen sax iyo qalad guddiga.
Si kafayso hortaala oo tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aasha saare Matadhakan iyo sidoo kale Hodan u dhaceysay, suldaankii Sansibaar Sayid Barqash bin Saciid iyo dowladdii Ingiriiska waxa ay ku heshiiyeen in la abuuro shirkad suldaanka u maamusha xeebaha bariga Africa oo dhan oo ay ku jiraan xeebaha Soomaaliya. Daba sheeg magaca shirkadaasi, sanadkii uu dhacay heshiiska, kuna sheeg milaadiyaanay jawaabta su-aasheeda. Jawaabtan waa si ay bixeen tartamayaasha degmada Kaaraan.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waxaana tartamayaasha degmada Hodan, waa Kaaraan aan yidhahdaa, cafwan, waa su-aal chemistry ah. Kaaraan, si fiican u dhegeysta. Su-aashu waxay leedahay: imisa mool oo aluminium ah ayaa la fageli kartaa 60 gram oo hydrochloric acid ah si loo soo saaro aluminium chlorate? Jawaabtana ku sheeg laba rugle toban la ah. Haddii mar kale aan ku celiyo, imisa mool oo aluminium ah ayaa la falgeli karta 60 gram oo hydrochloric acid ah si loo soo saaro aluminium chlorate? Jawaabtana ku sheeg laba rugle toban leh. Haddii mar kale aan ku celiyo, imisa mool oo aluminium ah ayaa la falgeli karta 60 gram oo hydrochloric acid ah si loo soo saaro aluminium chlorate? Jawaabtana ku sheeg laba rugle toban leh. Marka ugu dambeysaan ugu celiyaa degmada Kaaraan, waana su-aal chemistry ah. Imise mool oo aluminium ah ayaa la falgeli kartaa 60 gram oo hydrochloric acid ah si loo soo saaro aluminium chlorate? Jawaabtana ku sheeg laba rugle toban leh. Waan filaya inay karteen tartamayaasha degmada Kaaraan. Jawaabta sax iyo qalad.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay been aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay
Halow, jawaabta Kaaraan.
Halo SMS.
Ay, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashii chemistryga eed eena la weydiiyey, haddii aan jawaabta saxda ah isku dayno biidni illaahi alkariim, waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah
Waa 3.28 mool oo la dhihi karo 3.29 mool haddii lasoo buuxo.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waa su-aasha shanaad gudaha barnaamijkeena waxaa hortaala oo tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabtay bixiyeenna sax maahan.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Hodan. Halow Hodan, jawaabta.
Halo SMS.
Ay, jawaabta Hodan.
Waa 0.55 mool.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Si ka faa'iidaysi hortaala oo tartamayaasha degmada Hodan, su-aasha soo marta Dhakan iyo Kaaraan u dhaceysay: mise mool oo waa aluminium ah ayaa la falgeli kara 60 gram oo waa hydrochloric acid ah si loo soo saaro aluminium chloride? Jawaabtana ku sheeg laba rugtoban leeyahay. Jawaabtan waa si Hodan ay bixiyeen, waa 0.55 mool.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, waxaana iska leh degmada Hodan, waana su-aal chemistry ah. Imise garaam oo sodium hydroxide ah ayaa soo baxaya marka 3 mool oo sodium ah ay la falgasho biyo fara badan? Haddii mar kale aan ku celiyo, imise garaam oo sodium hydroxide ah ayaa soo baxaya marka 3 mool oo sodium ah ay la falgasho biyo fara badan? Haddii mar kale aan ku celiyo, imise garaam oo sodium hydroxide ah ayaa soo baxaya marka 3 mool oo sodium ah ay la falgasho biyo fara badan? Waan filayaa inay garteen tartamayaasha degmada Hodan.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Halow Hodan, jawaabta.
Waa dhihina saas. Halo SMS.
Horey jawaabta kagal, idinkoo mahadsan hay.
Waa 120 garaam.
Waa tahay, haddii ay saxeen iyo haddii ay qaldeen guddiga.
Waayahay, waxaa hortaala oo tartamayaasha degmada Hodan, waa su-aashii lixaad ee barnaamijka u dhaceysay: mise garam oo sodium hydroxide ayaa soo baxaya markiisa waa 3 mool oo sodium ah ay la falgasho biyo fara badan? Jawaabtay bixiyeenna waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waxaana iskale degmada Kaaraan, waana su-aal taariikh ah, waana su-aashoodii afraada. Sanadkii 1967-dii bishii Nofembar, golihii baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed waxa ay ka doodeen laba mooshin oo loo soo hordhigay lana xiriiray heshiiskii Caruusha iyo is-afgaradkii Soomaaliya la gashay Kenya, Etoobiya. Mooshinka koowaad waxa uu dowladda ugu baaqay in heshiiska is-afgaradka ee Caruusha ay ka dhigto waxba kama jiraan, null and void. Haddaba sheeg imise xildhibaan ayaa soo gudbisay mooshinka koowaad ee dowladda ugu baaqayay in heshiiska is-afgaradka ee Caruusha laga dhigo waxba kama jiraan, tiro ahaana? Haddii mar kale aan ku celiyo, sanadkii 1987-dii bishii Nofembar, golihii baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed waxa ay ka doodeen laba mooshin oo lasoo hordhigay lana xiriiray heshiiskii Caruusha is-afgaradkii Soomaaliya la gashay Kenya, Etoobiya. Mooshinka koowaad waxa uu dowladda ugu baaqayay in heshiis afgaradka ee Caruusha ay ka dhigto waxba kama jiraan, null and void. Haddaba sheeg imise xildhibaan ayaa soo gudbisay mooshinka koowaad ee dowladda ugu baaqayay in heshiiskaas is-afgaradka ee Caruusha laga dhigo waxba kama jiraan, tira ahaana ku sheega. Haddii mar kale aan ku celiyo, Sanadkii 1967-dii bishii Nofembar, golihii baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed waxa ay ka doodeen laba mooshin oo la hordhigay lana xiriiray heshiiskii Caruush is-afgaradkii Soomaaliya ee la gashay dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Mooshinka koowaad waxa uu dowladda ugu baaqayay in heshiiska is-afgaradka ee Caruusha ay ka dhigto waxba kama jiraan, null and void. Haddaba sheeg imise xildhibaan ayaa soo gudbiyey mooshinka koowaad ee dowladda ugu baaqayay in heshiis afgaradka Caruusha laga dhigo waxba kama jiraan, tira ahaana ku sheeg xildhibaanada. Waan filaya inay garteen tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabta sax iyo qaladba.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Kaaraan, jawaabta.
Sideed xildhibaan.
Halo. Jawaabta.
Sideed xildhibaan, sideed xildhibaan ayaa soo gudbisay.
Waa tahay haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayo horta la u tartamayaasha degmada Kaaraan su'aasha toddobaad barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, waxaana iskale degmada Hodan, waana su-aal taariikh ah. Sanadkii 1980, sanadkii 1967-dii Nofembar sanadkii golaha baarlamaanka qaranka Soomaaliya waxay ka doodeen laba mooshin oo lasoo hordhigay lana xiriiray heshiiskii Caruushi is-afgaradkii Soomaaliya la gashay Kenya Itoobiya. Mooshinka labaad waxaa lagu dooranaya in la dhaqangeliyo qodobada heshiiska Caruusha, iyagoo sheegaya inuu yahay mid dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sheeg imise xildhibaan ayaa soo gudbisay mooshinka labaad ee lagu doonayay in la dhaqangeliyo qodobadii heshiiska Caruusha tira ahaana. Haddii mar kale aan ku celiyo, sanadkii 1967-dii Nofembar sanadkaasi golihii baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed waxay ka doodeen laba mooshin oo lasoo hordhigay lana xiriiray heshiiska Caruush is-afgaradka Soomaaliya la gashay Kenya iyo Itoobiya. Mooshinka labaad waxaa laga doonayay in la dhaqangeliyo qodobada heshiiska Caruusha, iyagoo sheegay inuu yahay mid dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sheeg imise xildhibaan ayaa soo gudbisay mooshinka labaad ee lagu doonayay in la dhaqangeliyo qodobada heshiiska Caruusha, tira ahaana ku sheega. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo Hodan, sanadkii 1967-dii bishii Nofembar ee sanadkaasi golihii baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed waxa ay ka doodeen laba mooshin oo lasoo hordhigay lana xiriiray heshiiskii Caruush is-afgaradkii Soomaaliya la gashay Kenya Itoobiya. Mooshinka labaadna waxaa lagu dooranayay ama la doonayay in la dhaqangeliyo qodobada heshiiska Caruusha, iyagoo sheegay inuu yahay mid dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sheeg imise xildhibaan ayaa soo gudbisay mooshinka labaad ee lagu doonayay in la dhaqangeliyo qodobadii heshiiska Caruusha, tira ahaana ku sheega. Waan filayaa inay garteen tartamayaasha degmada Hodan qalad iyo saxba.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Hodan, jawaabta. Halow Hodan, jawaabta.
Hello, SMS.
Waa ku maqlaan, jawaabta.
35 xildhibaan.
Waa tahay haddii garteen sax guddiga.
Waa Tartamayaasha degmada Hodan su-aashii sideed gudahaan barnaamijkana ay ahayd, jawaabtii ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka telefishinka SMS oo taabagelin Dr. Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ah wakiilka Jaamacadda Qaramada Midoobay bariga dhexe, bariga iyo koonfurta Afrika. Sidoo kale waxaa su-aalaha quruxda badan ee labada degmo la weydiinaya soo diyaar jaamacadda Cornell University. Halkan waxaa ku tartamaya degmooyinka Kaaraan iyo Hodan, waana semifinalka. Ciddii caawa guusha ee raacda waxa ay u gudbi doontaa finalka. Su-aashii sagaalaad ee barnaamijka ayaan maraynaa, waana su-aashii ugu dambeysay xagga degmada Kaaraan, waana su-aal taariikh ah. Dalka Soomaaliya nidaamka sharciyeed ee unkidda iyo horumarinta iskaashatooyinka kalluumeysiga oo nambarkiisu uu ahaa 40 ayaa lasoo saaray. Haddaba sheeg sanadkii lasoo saaray sharcigaasi, kuna sheeg sanadka milaadi ahaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, dalka Soomaaliya nidaamka sharciyeed ee unkidda iyo horumarinta iskaashatooyinka kalluumeysiga ee nambarkiisu ahaa 40 ayaa lasoo saaray. Haddaba sheeg sanadkii lasoo saaray sharcigaasi, kuna sheeg sanadka milaadi ahaan. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo Kaaraan, dalka Soomaaliya nidaamka sharciyeed ee unkidda iyo horumarinta iskaashatooyinka kalluumeysiga lambarkiisu ahaa 40 ayaa lasoo saaray. Haddaba sheeg sanadkii lasoo saaray sharcigaasi, kuna sheeg sanadkaasi milaadi ahaan. Waan filayaa inay garteen tartamayaasha degmada Kaaraan. Sax iyo qalad jawaabta.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, geediga aqoonta hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Kaaraan, jawaabta. Halow Kaaraan, jawaabta.
Halo SMS.
Haa, waa idin maqalnaa, jawaabta hore ka galay idinkoo mahadsan, Kaaraan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Anagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashiina la weydiiyey haddaan ka war celino waxay noqonaysaa jawaabta saxda insha Allah waa soo socota.
Jawaabta, jawaabta.
Jawaabta saxda waxay noqonaysaa
Haye, waa idinka gudbe.
Sanadku markuu ahaa
Haye, jawaabta. Halow, jawaabta idinka gudbayna haddii kale.
Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 1940.
1940-kii. Sax iyo qalad, guddiga.
Degmada Kaaraan su-aasha sagaalada barnaamijkana su-aasha ugu dambeysa dhankooda jawaabtii ka bixiyeenna sax maahan.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Hodan. Hodan, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Haye, jawaabta.
Waxa weeye 1973-dii ayaa sharcigaasi la ansixiyey.
Waa tahay, haddii aygan garteen, sax iyo qalad, guddiga.
Si kafays hortala u tartamayaasha degmada Hodan su-aashiisa hormata dhakana Kaaraan u dhaciisa dalka Soomaaliya nidaam sharciyeedkii unkida iyo horumarinta iskaashatooyinka kalluumaysiga oo nambarkiisu ah 40 ayaa lasoo saaray. Haddaba sheeg sanadkii lasoo saaray sharcigaas, kuna sheeg miilaadi ahaan ay ahayd. Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha Hodanna waa mid saxa.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa waxaa iska leh degmada Hodan, waana su-aal taariikh ah, waana su-aashii 10aad, dhinaca kalena su-aashoodii shanaad. Dalka Soomaaliya nidaamkii sharciyeed ee Soomaaliya xeebaheeda iyo dekedaheeda dalka haddii mar kale dalka Soomaaliya nidaam sharciyeed ee Soomaaliyeed ee xeebaha iyo dekedaha dalka namarkiisuna uu ahaa 37 ayaa lasoo saaray. Haddaba sheeg sanadkii lasoo saaray sharcigaasi, kuna sheeg sanadka milaadi ahaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, dalka Soomaaliya nidaam sharciyeed ee Soomaaliyeed ee xeebaha iyo dekedaha dalka namarkiisuna uu ahaa 37 ayaa lasoo saaray. Haddaba sheeg Sanadkii lasoo saaray sharcigaasi kuna sheeg sanadka milaadi ahaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, dalka Soomaaliya nidaamka sharciyeed ee Soomaaliyeed ee xeebaha iyo dekedaha dalka nambarkiisuna ahaa 37 ayaa lasoo saaray. Haddaba sheeg sanadkii lasoo saaray sharcigaasi kuna sheeg sanadka milaadi ahaan. Waan filayaa inay karteen tartamayaasha degmada Hodan.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Hodan, jawaabta. Halow Hodan, jawaabta.
Jawaabtu waa 1972-dii.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay Cabdicasiis, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkan ay ahayd su-aashii 10aad ee barnaamijka dalka Soomaaliya nidaam sharciyeed waa nidaam sharciyeed Soomaaliyeed ee xeebaha iyo dekedaha dalka, nambarkiisuna ahaa 37 ayaa lasoo saaray. Daba sheeg sanadkii lasoo saaray sharcigaas kuna sheeg sanadka miilaadi ahaan ay su-aashu eed. Jawaabtana waa si ay sheegeen tartamayaasha Hodan, waa 1972-kii.
Waa tahay, 10kii su-aalood ee sida caadiga ahayd barnaamijka uu ka koobnaa oo min shan su-aalood oo la weydiinayay labada degmo ee Kaaraan iyo Hodan waa ay soo idlaadeen. Haddii la kala baxay iyo bal dhibcaha halka la kala maraya ayaan jeclahay inaan siiyo Bashiir Cali Shire oo noo qorayay dhibcaha ee tartanka semifinalka ee degmooyinka iyo deegaanada ee telefishinka SMS.
Waa mahadsantaha Cabdicasiisow. Tartan xiiso badan ayaa caawa halkan ku dhex maray degmooyinka Kaaraan iyo Hodan oo ka mid ah degmooyinka ugu macquulsan ama waa degmooyinka gobolka Banaadir ee loolanka sanadkan tartankan qayb ka ahaa. Waxaa la weydiiyey sidii caadada tartanku ahaa min shan su-aalood oo ahaa su-aalihii xaqa ay u lahaayeen labada degmo ee kolba markaa tartamaya. Shantii su-aal ee la weydiiyey dhinac kastaa markii tartanku soo idlaaday, hadda natiija waxay noqotay in caawa halkan ay guul ka qaadatay degmada Hodan, taasi oo la timid 11 dhibcood, halka shantii su-aal ee la weydiiyey degmada Kaaraan ay kala timid dhibco gaaraya ilaa iyo shan dhibcood. Marka farqi lix dhibcood ah u dhexeeya. Haddii aynu fiirino Kaaraan oo su-aalaha lagu bilaabay, tii koowaad way garatay, tii labaad way garaweysay, tii saddexaad way garaweysay, tii afraad ayay garatay, tii shanaadna way garaweysay. Ka faa'iideysi ahaanna hal dhibic ayay u heshay. Marka halkaa waxay kula timid ilaa iyo shan dhibcood. Dhinaca kale Hodan oo la loolamaysa caawa iyana waxay su-aalihii lagu bilaabay tii koowaad way garatay, tii labaad way garaweysay, tii saddexaad way garatay, tii afraad way garatay, tii shanaadna way garatay. Intaa waxaa u dheer saddex dhibcood oo ka faa'iideysi ahaan ay u heshay. Marka la isku geeyo sideed dhibcood oo ay kala timid shantii su-aal ee la weydiiyey iyo saddex dhibcood oo ka faa'iideysi ahaan ay u heshay, waa 11 dhibcood. Marka tartankii caawa halkan ka dhacay ee dhex mara Kaaraan iyo Hodan waxay kusoo dhammaatay 11 oo ay guusha ku qaadatay degmada Hodan iyo Kaaraan oo shan la timid. Sidaa daraaddeed finalka waxaa Daarusalaam kula biirtay degmada Hodan, halka ay gebi ahaan samafinalka ku hartay caawa degmada Kaaraan oo dadaal badan soo muujisay.
Waa tahay, Kaaraan ayaan haddii ay qadka ku jiraan ayaan u yeerayaa si dareenkooda bal ay ula wadaagaan walaalahooda kale ee degmada Hodan ay caawa ku bartamayeen semifinalka. Halow Kaaraan, halow Kaaraan, deena maqashaan? Halow Kaaraan, halow Kaaraan, dareenkiina bal ka warrama, su-aali way dhamaadeene. Halow Kaaraan, haddaana maqashaan. Waa tahay, Kaaraan waxaad moodaa inay mashquulsan yihiin. Hodan ayaan siinayaa fursadda. Halow Hodan, halow Hodan.
Halo SMS.
Haye, kusoo dhawaada final ay u gudubteen, waxaad ku biirteen degmada deegaanka Daarusalaam oo xalay soo baxay. Bal dareenkiina tartankii caawa iyo sidoo kale waxyaabaad haysaan iyo sidoo kale bal kusoo dhawaada barnaamijka.
Alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay oo caawa aan ka gaarnay Kaaraan. Waa ka xunaa walaalayn inay naga ordaan oo ayna hambalyada noo diidaan. Kolley guul iyo guuldarro waa loo imaaday. Walaalayn Daarusalaam kolley waxay naga helaan leeyihiin. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin.
Tahay waa idiin mahad celinaynaa maadaama Hodan ay u soo gudubtay finalka. Daarusalaam iyo Hodanna way ciyaari doonaan kaalmaha koowaad iyo labaad. Ciddii geli doonto Allahu aclam, ma Hodana geli doonto, ma Kaara aan dhehe Daarusalaam qaadi doonto, balse labadood wax la'aan ma noqon doonaan midii maadaama u soo baxeen finalka, balse waxaa la isku haystaa kaalmaha.
Koobaad iyo labaada la isku waya.
Aa la isku haystaa si fiican.
Cabdiciise, waa mahadsantahay. Sidoo kale Bashiirna waan u mahad celihaynaa, sidoo kale waan u mahad celihaynaa laba degme caaw halkan ku loolamay iyo sidoo kale Kaaraan iyo Hodan, oo Hodan marka wareega waa kama dambeysa u gudubtay, Daarusalaamna kula biirto xala soo gudubtay.
Si fiican,
Laba dhinab waxaa leenahay hambalyo, dadaal qurux badan iyo waxaa soo barigteen tartan ay ku dheehan tahay xiisad iyo xamaasad iyo akhlaaq wanaag wanaagaa soo bandhigteen. Tii guuleysta midaan guuleysanba waa dhammaantood guuleystay la mid yihiin, sababtoo ah way gobolka Banaadir, macnaha koobka gobolka Banaadir ma dhaafayo, meela degmooyinka deegaana ma dhaafayo, waa isla meeshii la joogaa.
si fiican. Sidoo kale degmooyinkii deegaanada ma dhaafaa. Sax waay. Midda kale waxaa cajiiba macnaha maadaama finalka isugu soo baxeen Daarusalaam oo deegaan matalayso oo laba deegaan laba deegaan tartanka ka haray oo waxay wakiil ka tahay ay ku cayaarayaan taageerayaashii Garas Baaley iyo Gubadley waxay taageerayaan Daarusalaam.
Marka laba dhinac baa hambali aan leenahay. Ha, Daarusalaam marka sanadkan rabto ha saddex deegaan, marka maadaama ay saddex deegaan yihiin iyo gobol ay wakiil ka tahay, halka Hodana 16-ka degmo kale ayna wakiil ka tahay.
Marka waa
Si fiican,
Ya
deegaanadiina deegaana difaacayo, degmooyinkana degmo.
sax,
degmadiina degma u joogta.
Marka tartanka final xiiso badan ayaan daawan doonaa.
Marka kulanka habeen dambe finalka madambeysa la ciyaari doono wuxuu udhexeeya Hodan oo garbaha ku wata 16 degmo iyo Daarusalaam oo laba deegaan garbaha ku wadato ayuu
si fiican, ha,
Marka waa tartan xiis, waa final xiiso badan.
udhexeeyaa. Waa final xiiso badan oo Daarusalaam waxay taagan tahay ananka magaca deegaankan difaacaynaa inaan koobka qabo inaga go-an tahay, halkooda ay taagan tahay anakoo magaca degmooyinka ilaalina, anaka garba ay noo saaran yihiin waan guuleysanaa.
si fiican, sax, sax.
Kolley habeen dambo insha Allahu tacala wixii la kala helay Daarusalaam iyo Hodan ayaan arkayna insha Allahu tacaala.
Iyo wacdarahay muujiyaan ayaan arki doonaa iyo cidda uu calafka u qaato.
Waa ka marka waa inoo habeen dambo ayaan sugi doonaa kulanka madambaysta ee finalka ee tartanka muddada noo soo socday habeen dambo insha Allahu tacaala.
Si fiican, si fiican.
Haddii Eebe nafta beena nagu gaarsiiyo, waxaa noo soo gabagabay doono Hodan iyo sidoo kale Daarusalaam, kuwaas oo xaqiijin doona kaalinta koobaad iyo labaad.
Midda kale markaad Karaan markaad fiiriso degmada Hodan dardar aad lay ku socotay markaad fiiriso ee ku soo baxday, ha, oo si fiican, ha,
Ha, marka wareegyada qaabka ka soo baxaydo. Marka sidoo kale Daarusalaam kama lidato, waxay ku soo baxay dardar wareeg koobaad ka soo bilow ilaa iyo hadda final joogta xalay soo baxday si dardar le iyo dhibco xowli ku soo baxayda.
ilaa hadda ay finaalka ay joogto hal mar ma laga badin, hal maalin macnaha dhinaca dhulka lama dhigin.
Ha, dhibcay ku soo baxaysa, xitaa dhibco wamaa zaadu saaid uu ahaa halka Hodan ku dhada dhibcayadina sidaasoo kale aan ka yaraysan Daarusalaam ku soo baxay.
Si fiican, ha. Marka labada kulanba waa adag, kulanka habeen dambe finalka marka aad uu adag yahay.
Waa kulan adag, waa derbi derbi la dhan ma dhadaan markii loo eego xagga ciyaaraha markii la yidhahdo.
Si fiican, sax, si fiican.
Waa kulan adag marka habeen dambe jiri doono.
Waa Hodan iyo Daarusalaam, si fiican.
Hodan iyo Daarusalaam waxay habeen dambe kala helaan ayaa leen ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Koobaad ayaa noqon doona, labaad ayaa soo noqon doona
Intii degmooyin deegaan ee ka haar tartankan waxaan leeyahay nasiibka idinka saaciiday, sanadka dambe insha Allah ayaad ka soo qeybgeli doontaan idinkoo si fiican.
wadako intaa ka xoogan
Marka waa u hambalyaynaynaa Hodan iyo Daarusalaam habeen dambe iyo ciyaar aada u xiiso badan ayaan rajaynaynaa. Dhanka sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa taabageliyaha tartanka degmooyinka iyo deegaanka telefishinka SMS, Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Africa, oo isagu isku xilqaamay in uu kaalmaha koowaad iyo labaad ee safiyan ka farxiyo markaan abaalmar lagu faahsiin doono.
marka oo farxiyo damaano ka farxiyo.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya jaamacadda Kowneyn oo iyadoo soo diya su'aalahan la weydiinayo degmooyinka iyo deegaanada ee tartankan. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa farsamayaqaanada habeen walbaaba isku xilqaamay inay halkan ay muuqaal qurux badan u soo tabiyaan, waa injineer Ceen Laaw, sidoo kale injineer Mahad Amoore. Dhammaanteen isku duwan waxaan leenahay nabadgelyo iyo Ramadaan alkariim.
Jaamacadda Kowneyn oo aad uga barateen waxbarasho tayo islamarkaana soo saartay dufcado badan oo kala duwan, ujeedaduna ay tahay inay ka muuqato dhinacyada kala duwan ee bulshada sida waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda ayaa tiro ahaan ka yar ardayda jaamacadaha kale, xitaa kuwa mar dhow la furay, taasoo ay ku muujinayso tayeynta waxbarashada sare iyo la dagaalanka masuqa tacliinta sare ee dalka. Haddaba jaamacaddu waxay qaadanaysaa arday cusub, waxayna ku diyaarisay kuliyadaha soo socda oo ay diiwaangelintooda hadda furan tahay: Kow, kuliyadda dhaqaalaha, maamulka iyo maareynta oo ka kooban afar takhasus, kuliyadda culuumta kombiyuutarka iyo ICT-da oo ka kooban laba takhasus, kuliyadda caafimaadka, daawada iyo daweynta oo ka kooban afar takhasus, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka oo ka kooban saddex takhasus, kuliyadda beeraha iyo culuumta bay'ada oo ka kooban laba takhasus, kuliyadda culuumta iyo adeega bulshada oo ka kooban laba takhasus, iyo kuliyadda waxbarista iyo artiska oo ka kooban afar takhasus. Fiiro gaar ah: isqorista oo xadidan awgeed yaa lagaa buuxinay, horey u gaar xarumaha jaamacadda oo ku kala yaala: xarunta koowaad, agagaarka Tarabuunka, inta u dhexaysa isgoyska Sheekh Cali Suufi iyo Tarabuunka. Xarunta labaad waxay ku taalaa wadada Jenaraal Daa'uud, agagaarka dugsiga hore ee Jenaraal Daa'uud, ama wac 0615505733, 0615242340, 0617888994 ama 0613960403, ama email info@cownenuniversity.edu.so, ama booqo www.cownenuniversity.edu.so.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Jahligu ruuxu godonshaa weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintee garabka u ahaa dadkiisow, Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashaan u noqo. Jahligu ruuxu goodonshaa weligii.